Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo dil ku fulisay afar askari oo horey dilal u geystay.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhexdhexaadin ka sameynaya xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhexdhexaadi ama sidoo kale dhagax dhigay isbitaal saldhigga booliska magaaladaasi.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Xilliga maxkamadda gobolka Banaadir ay markii afraad dhageysan doonto kiiska Cabdalla Muumin oo la shaaciyay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo FBI-da Maraykanka oo mar kale baaraysa dacwadda loo haysto madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa, 2da bisha labaad 2023. Mustafa Maxamed ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in maanta ay isku soo dhiibeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Labada xubnood oo dhalinyaro ahaa ayaana sidoo kale waxaa lagu kala magacaabaa Cabdilfataax Cabdulaahi Sheekh Xamse iyo Cabdifataax Aadan Abiikar Ibnu Dayib, kuwaasi oo muddo dhowr sana ah ka tirsanaa Al-Shabaab kana yimaaday furmaha dagaalka ee dhinaca deegaanka Ceelcaad. Raggan oo warbaahinta kula hadlayay degmada Xarardheere ayaana waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo dhibaatada ay sheegeen in dadka ay ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu baaqeen xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya, inayse soo dhiibaan islamarkaana isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaana soo dhoweeyey laba xubnood, waxaana ay sheegeen in sidoo kale loo baahan yahay in ragga weli ka tirsan Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan ayna isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka bilaabeen gobollada dalka ayaana sidoo kale waxaa soo batay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku fulisay afar askari oo horey dilal ugu geystay. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa Saako Khamiisa waxay xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo horey dilal ugu geystay askar kale oo shaqo wadaag ahaayeen. Afar ruux ayaa lagu toogtay fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana lagu kala magacaabi jiray Bukhaari Cawil Maxamuud oo ka tirsanaa NISA, Cali Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, iyo Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isna ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhammaantood waxay hore u dileen saaxiibadood ay shaqo wadaag ahaayeen, sida ay sheegtay maxkamadda qalabka sida, waxaana xukunka toogashada ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeraale ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilahi.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadin waxa uu ka bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayso Zahra Gabre.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku amaantay dadaal dhexdhexaadinta uu ka wado xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay Xoghayaha Guud ee Urur Goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in xiisada magaalada Laascaanood ay ka urur ahaan ku abuurtay walaac, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Waxaanu soo qaadanaynaa xiisada dhawaan ka jirtay magaalada Laascaanood, taasi oo walaac abuurtay marka loo eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay xaaladda magaalada, waxayna u baahan tahay in xal laga gaaro, ayuu yidhi. Sidoo kale xoghayaha ayaa bogaadiyay dadaal dhexdhexaadinta uu madaxweynaha Jabuuti ka wado xiisada magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in uu ururka Ismaaciil Cumar Geele ku dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadintiisa. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay bogaadinaysaa dadaal dhexdhexaadinta ilaa iyo hadda uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadintiisa, ayuu yidhi. Toddobaadyo ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa xiisad u dhaxeysay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ka careysan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood, balse dadka shacabka oo kaashanaya maleeshiyo beeleed ay magaalada kala wareegeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda shirar ay leeyihiin salaadiinta dhaqanka ee gobolada Sool iyo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Cayn, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda magaalada.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shaacisay kiiska xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed oo hormuudka u yahay xogayaha guud ee Somali Journalism ee Mudane Cabdullah ama sidoo kale Cabdalle Axmed Muumin oo la dhageysan doono maalinta Isniinta ah ee 6da Febraayo 2023 saacadda markay tahay 7da subaxnimo. Dhageysigan ayaa kii afraad tan iyo intii ay maxkamaddu ay bilaabatay dacwadan ku saabsan war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee ururada saxaafadda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay ururka SJS ayaa waxaa lagu sheegay in dacwadan oo dhinaca uu ka yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, sida uu dhowr jeer uu ku celceliyey xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin. 26kii bishii Janaayo ee sanadkan ayuu qorshuhu ahaa in markii afaraad la dhageysto kiiska dacwadda xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin, balse uu dib u dhac ama sidoo kale uu dib u dhacay sababo amni darteeda.
Yahay markan haddii aynu eegno dhinaca iyo duleedka magaalada Berbera, doonidan oo habeenkii Isniinta ahayd ka shareecatay Soomaaliya ayaana waxaa boqolaal neef oo lo' ah ee u waday waddanka Yemen, balse ila madax bannaan ayaa sheegay in doonida ay ku degtay meel 45 mayl u jirta xeebaha magaalada Berbera. Ilaa 12 badmaaxyaal ayaana sidoo kale la socday doonida tagtay, kuwaasi oo shan ka mid ah ay u dhasheen waddanka Yemen, halka shanta kalena ay ka soo jeedaan waddanka Indiya, laba ka mid ahna waxay ahaayeen Soomaali. Ganacsade u dhashay waddanka Indiya oo lagu magacaabo ayaana sida oo lagu magacaabo Almarwa, taasi oo markaasi shixnadaha xoolaha iyo sidoo kale badeecadaha u kala daabuli jiray Soomaaliya iyo Yemen, ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay. Dhanka kalena dabaylo xooggan ayaana la sheegay in maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay ay ku dhufteen koonfurta iyo sidoo kale galbeedka badda cas iyo sidoo kale gacan biyoodka, waxaana taasi ay markaasi ay sababtay inay doonida markaasi xoolaha siday degto. Hay-adda saadaasha hawada ee waddanka Yemen ayaana sidoo kale waxay ugu digtay kalluumaysatada dabaylaha markaasi ka dhacayso xeebaha galbeedka iyo sidoo kale koonfurta badda cas khatarta markaasi keeni karta nolosha iyo sidoo kale doonyahooda. Xawaaraha dabaysha ee xeebaha galbeed ee waddankaasi waxa ay gaartay 60 kiiloomitir saacadiiba, waxaana taasi ay markaasi cabsi xooggan ay ku abuurtay dadka kalluumaysatada, kuwaasi oo hadda cabsi ka qaba inay dhibaato ay ka soo gaarto dabaylahaasi.
Bal markaana haddii aan eegno magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhagax dhigay saldhigga booliska magaaladaasi oo ah goob ku burburay dagaaladii sokeeye, mana helin wax dayactir ah muddooyinkii ugu dambeeyay saldhiggaasi. Maanta ayuuna dhagax dhigay gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobtan dhagax dhigga waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi iyo sidoo kale Taliyaha saldhigga booliska, iyagoo si wadajir ah goobta uga hadlay, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan dhagax dhignay saldhiggii weynay ee degmada Marka. In badan ay soo jiitimayso baaqiisa iyo cabashidiisa aan jeedi jirnay gaalshiraha iyo saldhigga iyo maxkamadda. Ilaahay aa mahad iskale oo maanta noo suurgeliyay inaan saldhiggii weynay aan dhagax dhigno, sidii bulshada loogu adeego oo waxqabad tayale loogu qabto, maadaama maanta Ilaahay asnoo sahlay inaan barnaamijkan aan ku guulaysano. Baaqi iyo codso dheer iyo wax badan aan sheegnay, maanta Ilaahay aan noo soo gabagaban yeelnay. Laakiin annagu waxaan codsanaynaa wax tayo leh oo meel gaaraayo oo ummadda Soomaaliyeedna wax u qabanayo, wiilkayna wiilkiisa ah. Waxaa laga yaabaa dadka hadda annagu annagoo aan dhalanay in macnaha la dhiso gurigan waxyaabo tayo leh oo qurux badan oo ummadda iyo naftooda iyo owlaadoodana wax u taraayo, dadka shacabkana wax u taraayo inay macnaha ay sameeyaan. Barnaamijkan Ilaahay aa maanta noogu guuleeyey. Macnaha maxaa yeelay gaalshirihii sidaan waaye oo dadka lagu xirayo maxaabiista, qaybtii haweenka sidaan oo kale waaye. Weli hataa qaybta haweenka qayb isku go'san oo macnaha macal musqulaheeda wadata in laga dhigaan aad u jeclaa laheeni.
Saldhiggan muddo dheer ayuu baaba'sanaay, ilaa iyo burburka iyo maanta inta ka dhexaysa baaba'sanaay. Daruufo adagaan ku shaqaynaynay, hadday shaqada hoose tahay iyo hadduu meesha ciidankii ka shaqaynayay meeshuu degi lahay ay tahay, intaba waa u dayacsanaynay.
Waxaa maanta dhex dhignay saldhigga degmada Marka, taasoo aan ka mahad celinayno gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasoo dadaal dheer usoo maray in magaalada mashaariic badan ay hesho. Taasna waan kaga mahad celinaynaa madaxweyne. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa meeshaan gudoomiyihii hore degmada, Ilaah u naxariistay, Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, kaasoo sabab u ahaa in maanta degmadan mashaariicdan saldhigga ay hesho. Sidoo kale meeshaan waxaan kaga mahad celinayaa taliyaha nabadsuuda iyo sirdoonka qaranka degmada Marka Maxamed Sheekh, kaasoo in badan isku dayay in amniga degmada Marka iyo daafaheeda uu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ka hadlayey dhagax dhigga saldhigga booliiska ee magaaladaasi.
Wararka dibadda, qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya hay'adda dembi baarista ee FBI ayaa mar kale waxay baaris ay ku sameysay guriga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Qareenkiisa gaarka ah ayaa sheegay in saraakiisha FBI ayna gurigan ay ka helin wax warqada oo sir ah oo cusub, hase ahaatee ay qaateen agabyo kala duwan si ay ugu sameeyaan baaris dheeri ah. Qareenkan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in baaritaanka guriga madaxweynuhu uu ka koobnaa saddex dabaq inuu ama sidoo kale inuu socday laga bilaabo.